Inuu cararayo meesha fadhinayn ogow. Duqa inuu qofku ku dheeldheelo oo dadkiisa ku dulcayo rabaaye. Xaraag hadduu yahay, hadduu hadlo oo hadalka qaato, hadalkii soo hoos dhig. Hadduu nin yahana ha fadhiyo. Intaasaa kule ani hadhow haddaad tuuraysana iyo hari hadda waa iska degaa.
Hadduu kaa yeelo kaftankaada, hadduu ma rabo dhaha ninkaas, hadduu kaa yeelo inuu kula kaftamo.
Anigu adiga nin difaac kuma dhihi, feeri dhegeyso. Anigu nina Fiir, Xasan oo dhegeyso.
Hadduu dhahay ninkaas iga dhaaf uu dhahay.
Anigu nina inaan la kaftamo ma rabo, dhegeyso. Anigu hadalka
Maxaa ninkaas meesha saaran soo ku diidee inuu kula hadlay? Maxoogay?
War Xasan, nin qof isku kaa qarxinaya badana. War Xasan, horta anigu kuma aqaan, kow dheeraa tahay, kow dhe.
Ayo kaas.
Laakiin midaan dhegeyso in adeerow. Suuq Bacadow, anaadaa kuu soo fuulay, jawaab isii. Haddaa is ii jawaabtana ama waa degaa ama waa saarnaanaa. Anaa adiga cod kale uma soo.
Horta waa saxan tahay. Qolkaanaa iskale Dhega Weyne, adiga waa saaran tahay, Daahirna waa saaran yahay. Qofka hadduu kula kaftamo iyo haddaa adi la kaftamaysid, waa qaadan kartaa maygas, waana noo fadhiisan kartaa, waana matali kartaa. Shuruudda laakiin waxaa waaye inaa adiga wax fahantid. Ninkaas iyo adiga markaa wada sheekaysaysiin, adi Abgaalaa tahay, asna waa Habargidir, aa kaftantiin ma xumo. Waxaa lagu wada sheekaysanaa adiga Daahir, dadkan dhan waa dajaal, labadiina idin soo reebaa, koonisaa lagu wada hadlaa. Hadduu kaa sarreeyo uu kaa dhaansanaa, waana dhegaysee, waana raaxaysee. Hadduu Daahir ou dhahana friyaan ku wada hadlaynaa, friyaan ku wada hadlaysiin. Joyceska waa badan yihiin. Haye Daahir, maygaradaa iskale, ilaan saddex geesood waa, aniga keligay ma qusayso.
Ninkaas lama sheekaysan hadda kadib, la sheekaysan maayo, inaan la sheekaysan lagama yaabo. Rag waaweyn oo yimid.
Wallahi wuu ka cabsoonaya because runta ogyahay.
Aniga waxaas la sheekaysan maaye niyow, inta ayada iga dhaaftiin inaa iscayn.
Maya, waa dhamaatee. Maya, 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 Dhega Weyne, waxaa waaye ninkan wuxuu dhahay maya, dad waxaa jiraan kaftan ka dhexey jiray, dad saaxiiba ahay kala tagay. Adiga maalin hore ii kaa sheegay Dhegweyne, wuxuu dhahay gudbayaasha Abgaalka. Wallaahi bilaa maalin hore waa joogta Dhegweyne, maalin hore ii kaa sheegaya Daahir, wuxuu dhahay dadaan ku khasaaro jiraan Habar Gidira iyo kuwa Abgaala. Marka waxaan dhahaa kuwa Abgaalka ii sheeg, adina waa kuugu dariyay, ma fahantay? Marka khasaaraa gelisay odayga, waqtigaa ka baxay.
Hadda markuu soo koraayo oo Daahir dhahay ma maqleen miya Suuq Bacaado? Ninkaas ma rab mala sheekaysana u dhahay Daahir, ma maqleen miya ninka?
Hadalkiidaa marka horta nin waa maasantaha. Anigu ma qaato in tolkay loogu dulcaayo ama hadal xun la dhaho. Haddii ninkaas uu meesha fadhiyo, hadlayo, tolkii matelayo, tolkay anigu cidna ugama fadhiyo, waa matelayaa. Ninkaasna anigu kama raba ama hadal ama ha hadlin, laakiin waxaan idinka rabaa bis kaliya inaan meeshaan wada saarnaano. Hadduu hadlo meeshaan ka xiro inuu dhegeysado ouna cararin. Laakiin in adeerow haddaa adiga Suuqbacaad ii maqlay, aniga niyow social media anaa
Ani waxaan fahmi waayey, Suuq Bacaado, aduu Abgaal maahid miya?
Adi niyow, ani Suuq Bacadow fiir, dhegeyso niyow, adigu kula hadli karaa saxab, ani qofka lama hadlaaye.
Horta Dhega Weynow, ani midaan kuu sheegaa.
Ani adaa kuu imaado Suuq Bacadow wada hadli.
Aniga fiiri horta, okay, Dhega Weynow, anaa mid marka kuu sheegay, ani eebowgayaa tahay.
Ayar hadalkaa kuu dhamay.
Soo dhawow. Maya, ani mid horta mid inaan fahnaa fiican moogtaa. Dhega Weynow, horta ninkan Abgaal badan aad TikTok joogaan.
Meesha dad badan oo Abgaal masaaran yihiin.
Waa saaran yihiin, ii sugee. Fiiri, ani midaan kuu sheegaa, ninkan Abgaalkan uma imaan, Suuq Bacaada uu imaaday.
Ee waaye.
Anuuna rabaa.
Adaa meesha keensato, meesha ku ilaashanaysa, ku ilaashee.
Oy, ani xaan ka ila, okay, aniga anaa ilaalaaye, iska dhaafa. Marka aniga iyo Daahir anoo ii imaaday, anoo ila kaftamaa aniga kaftankeyga.
Suuq Bacaado, aniga hal xabaan fahmi waayey. Hadda adaan joogta Abgaalaad tahay, Xaydar Shiinaa jooga Abgaal waaye, Xasasiya jooga Abgaal waaye, annagaa sheekaysayna. Xaytaa qof inta yimid dhahaya anaa Abgaalahay, anaa hadlaaya, dadkan kale wala Abgaal ma hadli mayno meesha.
Maya Daahir oo Suuq Bacaad waxa waaye rati koran maaqno oo xaniya maaragtay.
Wallahi, Wallahi Dairow, adiga caadi.
Xaydar Shiina hadla, Xaydar Xaydar hadla.
Qofka dadka macnaha qofka wuxuu iskaa sawir maahane, Abgaal meesha waa joogaan.
Daahir oo dhegeyso, Suuq Bacaad waxa waaye rati koran oo xaniya maaragtay Oo geel ku dhex jiro waaye.
Maya. Maya. Fiiriya. Maya, horta midaa idiin sheegaa.
Ma wuu Aamir qabo ninkan Suuq Bacaad.
Ani midaa idiin sheegaa, waxaa waaye horta Daahir annaga wuxuu noogu imaaday kaftan wanaag, dadaan cuqdad lahayn oo la kaftamo oo la baashaali karo oo is affahmayaan. Dada oo waxaa jiraan dadka caayaan lafa dhaamaan, ma jecla Daahir caayada. Daahir wuxuu jecel yahay inuu iska baashaal, iska qoslo, iska dhedheelo, wuxuu ku dhedheeli karo oo ku dheelo, wuxuu ka xanaaji karo ka xanaajiyo, laakiin dad ma caayo Daahir, ma caayo.
Suuq Bacaad adaa ku wadatee.
Cawada sug, cawada dhan
Adaa ku
Aniga anoo dhahayo nin Abgaalo oo ayaday dhashay oo habartay dhashay dhahaya habartaa was habartaa saas oo dhaha ma laga duuba.
waxaan ka sheekaysanayn.
Maya, Suuq Bacaad Daahir wuxuu nacban yahay Hooyada
Waxyaabo dhaqan ayaa jira moogta, aniga aniga habartii ku cayha iyo abtigay anoo cayha maa laga duuba.
Wallahi, wallahi, wallahi Daahir, oo ani markaa sheekeeyayo, xitaa haddaa qof la googoosanayo, wallahi waxaan jecelahay taariikha run ah inaan ka sheekeeyo.
Dhilaa ku dhashay habartaa saas ay ku leeyihiin, waxaas xag ka dhigaysaa.
Dad oo waxaa jiraan Waxaaba lagugu dul alifaabo. Aniga wallahi adduunka waxaa ugu necbanaya dadka oo waxaa la dhahay dadka oo sheekeeyaan.
Oo ka sheekeeyaan waxyaabaha beenta ahlunaar waaye. Markay sheekeeyayaan beenay ku sheekeeyaan. Alkadibu alxaraam wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Ani markaan sheekeeyayo waa taariikh iyo waxaan ka sheekeeyaa waxyaabahan goobjoog u ahay iyo waxa aan ogahay aan ka sheekaystaa. Taariikhahan gacan ku rimiskaa ani ma jecli iyo dadka layskaga dhiciyo. Ani waxaan jeclaa qof haddaa iska dhicinayo wax runa igula kaftan, wax runaan kugula kaftamaa. Ani TikTok waxaa ugu imaaday taariikha beenaa lagu sameeyaa. Aniga wax haddaan ka sheekeeyayo waxaan jeclahay wax run ah inaan ka wada hadalno dadka. Waxa beebeentana laga taga iyo Raage Ceelle Abgaal dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan dhul Abgaal uu kusoo koray, kusoo caqliyeystay, kusoo garaadsaday. Abgaal ma necban yahay, ma necbanaa karo, laakiin xifaaltan iyo kaftan uu jiraa. Ninkan qabiil uu leeyahay, qabiilkiisa Sacad waa inuu difaacda Sacadkiisa, ku kaftamo, ku baashaalo xaquu u leeyahay. Inuu annagana kululeysto xaquu u leeyahay. Haddaadan kuleelka qaadi karin oo xamili karinaha, dhulka taga. Aniga ninka keliya ee waxaan ahay Abgaalka xitaa hadduu la kaftamaayo qof aniga caayahayo, reerkayga caayahayo, ninka keliya ee Abgaala ee dhegeysan karo ee muud inuu u galo qofkaas inuu dhegeysto waxa intuu dhahay inteeda kale iska dhihi karo. Abgaalka number one sabarkaa horta idinku yar. Waxaana la rabaa haddaa social media rabtiin inaad wax ka noqotiin, horta number one inaad sabar leedahay, in wax lagu dhihi karo aad dhegeysan kartid, inaa adigana hadalka aad taqaanida wax qofka iska dhihi kartid. Intaasba haddaadan lahayn social media ma lagugu talagelin. Waa xanaaqi, aa faa'iide meeshii kasii soconay boollaa tahay, laakiin nin raga ma tahay. Ninkan waxa sheegta, adiga wax sheego, la kaftan, la baasha, la qosol, horena u soco. Meeshan social media la dhahaa, wax run iyo beena waa ugu imaanaysaa, dulqaad inaa u leedaha lagaa rabaa.
Fiiri, Suuqbacadow, sheegaa ku sheegaa.
Laakiin Abgaalka dulqaadkaa ku yar.
Suuqbacadow, sheegaa ku sheegaa.
Ku soco.
Aniga Raagaceelan ku dhashay, nin waa ahay abtiyaasha, inkastay Maxamuuse yihiin oo ninkan wadoonkooda guud abtigii rumaadii Allah naxariis hadduu naga dhintay. Waxaa weeye maanta Raagaceella aniga hoteelka ugu dheer ee dabaqa keliya ee Raagaceelle uu leeyahay anaa dhisay. Lacag miga soo gelay Raagaceelle? Waa may. Dugsi qur-aanka magaalada anaa dhisay, masjidka magaalada anaa dhisay, warshadda bulkeetiga iyo interlooga magaalada anaa dhisay, guriga martida Raagaceelle anaa dhisay, ceelka biyoodka u biyaha macaan Raagaceelle anaa dhisay, anaa qoday. Bal ilmaha meelaha joojooga ee aniga iga daba dhubuq dhubuq leh, cara intaas hal degmada ha ka sameeyaan, hal farmashi ha noo sameeyaan, car hal MCH ha noo sameeyaan, iskuul yaroo ciyaalka xukunta ha noo sameeyaan. Ma samayn karaan. Hadday tegayaan kiilo sokor horu qaadi maayaan, ma samayn karaan. They cannot. Soo maxaad qabiil ku taha marka?
Raagacees qof aad lagu caawimiya.
Ha, annaga shahan jecelnaha.
Ni horta Daahirow, ani hadda ka hor horta maraan ku xanta, horta waxaan kugu xantay kuwa Sacadaan la jooga mogta, adoo waraysi ka qaadaysa Xuseen Ceydiid Kambaala maraa tagta, ma fahantay?
Waa arkay.
Waxaan dhahay ninkii ka tegay California ee injineerka ahaa ee nalagu cooci jiray, nin Raagaceela ka imaaday oo reer baadiyaa aa ku baashaalooyaa dhahay, ma fahantay? Wallahi ani niyo taariikhaha waa xasuustaa, dadkan wax badan ma ogo.
Ciyaalkaa fiiri, hore socod bala fiiri. Maanta haddii TikTok la yimaado, kulligood waxa meesha qaylinaya hal gabar oo ciddeena ooyeysa, qof $500 oo ilintira dadka uga qaadi kara kuma jiro. Ogow horta, markay bilowdo ooyinta iyo hadalka uu dagaa fataq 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 uu leeyahay, xagga tago cerad xun taagu leeyahay, waa fuusta, fuusta waay, fuusta la keena, fuusta waay, xaa ka hadlaysa alle, cunugaaga jiran isbitaalaan rabaa, isha iga boqsan, lugtaanaan jiidaa, calooshaa bannaanka itaallo, iyadoo dhahaysa gabadha uu leeyahay fuusta, fuustaa la keenay. Waa Habar Gidir, waa Abgaal, waa Mursade, waa Sheqaal, waa Xawaadle, waa Gaaljecel, waa Gugundhabe, waa Ajuuraan, waa Murule, waa Dagoodiyo. Say u dhan yihiin Hawiye. Qof Hawiye ah oo dhihi kara alla ilaah gabadha war soo baxa aan wax siina ma jirto. Fuusto, fuusta waaye, xaa ka hadlaysa, may gurigeeda joogto, dadkaasayba ka dhalatay ay leeyihiin. Fiiri, so waxaan rabaa inaan ka baabi'iyo ciddaan oon u qarbudaayo oon futuday madax shagaxina. Waxaa waaye dad waxgala oo isu hiiliya oo gabdhahooda dabarta oo waayeelkooda dabarto oo qofkooda daruufaysan adduunka dadka ma wada dhergara dabarta oo wax qabsada oo lacagta ay hayaan deegaankooda ku celiya oo guri ka dhista, ya oo guri ka dhista oo dadka wax u qabta oo dugsiyada ciyaalka u libisa oo iskuullada u libisa oo dadka dhiirigeliya. Yaa la rabaa in laga dhigo dadka. Dadka xaba ku tiri maayaan, dadka saxdii ku noolaadaan.